Islam Wadani here. Waxaan rabnaa inaan wax idinka tusino maalintii waxaan qabno. Maantadan waa taariikhda 31 Oktoobar, 31-keeda. Waxaan rabnaa alaabta tan inaan iisha aan soo baarno, inaan ardadeen u dirno. Markaa kadib waxaan sameyn doonaa waxaa loo yaqaano inaan leadka maantadan ardada u raacino. So waa hagaag. Marka waxaan rabnaa journeygayga inaan idinka qaybgeliyo. Alaabtan waa alaab socota. Saan ka eegaan haddadan xagga kan, waxaan aragnaa alaabtan inay dhaqaaq leedahay. Idinka ma garan kartaan, sababtoo ah annaga waxaan aragnaa sida ay Keepa ay u shaqayso, sida ay u dhaqaaqayso, pricekeedina uu ka yahay. Leadka maantadan waa taariikhda 31. Xaggaasaan gelinaynaa. Waxaan u dirnaa maalintiiba ilaa 30 iyo 30 iyo maanta waa aragtaan dirita leadkeedan diraynaa bisha 1-deeda. Waatana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ilaa haddadan idima tusinayno wax lacagoo la sameeyey iyo wax lacagaan leenahay. Tusaalooyinkan xagga ku qoran, ardadeena WhatsApp groupkooda waa kan, waxyaabaha ay iibinayaan iyo consultation meeshu ka socdo maalin walba. Sidaan ayaga dhexdooda ku wada hadlo, annaga ma hadalno. Ardada waatan. Waxaan tegaynaa haddadan meesha loo yaqaano leadkeena. Waxaan leenahay lead group. Leadkaan ku dhufanaynaa Wadani lead slogankaan qabano. Wadani lead waa ku dhufanaynaa. Ardada haddaan xagga u dirayna, waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta waa 10 31 2024. Waa free Wadani lead. Okay, Wadani free lead. So waa inaad la socotaa waxa aad qaban karto iyo waxa aadan qaban karin. Gacnahaada inaad biyahaad uga dhareegto, okay? Yaysan noqonin dad kale inay gacnahaada ay biyaha ayay kuu soo dhushaan, okay, ay kuu keenaan. Markaas kadib ay ku raadaan cab waa kan. Waxaan ku barayna waa wax legit oo ku salaysan. Hadday dropshipping noqoto, weli aan jecelnahay markaad ka gudubtaan inaan xagga kan aan idin keenno Amazon loo yaqaano, si aad uga shaqaysataan, sababtoo ah Amazon waa horyaalka waayahan dambe soo ifbaxay oo dadka ay lacag ka sameeyaan. Waa hagaag. Waxaan dareen horreeyay waa kan, waa soo qabanay, xaggaasaan ku dhufanay. Ardada automatically way ogyihiin, ayaga haddana soo rogaal celin doona maalin walba. Isnaana hal maalin keliya ma hayse, every day sidaan wax u qabano, okay? Ayagana markii ay alaabaha xagga tan ay yimaadaan, waxay noo soo sheegaan sida alaabaha u gadmeen, ayaga cadday. Maantadan waa arkaysaa 31, 30, 30 arday baa kasoo rogaal celiyey. Waxyaaba badan waxaa ku qoran. Qof walba waxbuu ka hadlaya, qof walba waxbuu ka hadlayaa. So qaarkood waxbay ka hadlay qaarkood. So this is how the ardayda ay uga rogaal celin oo qof walba wax uga sheegay, okay? So waa Wadani. Insha Allah intaan dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay soo dhawaada.